قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجل. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa bogga 177 buu ka bilaabanayaa, 177. Waa naa'ibulfaacil ayaynu ka warramaynaa ama naa'ibulfaacilka ayaynu ka bilaabaynaa. Haddaba markaan doonayno naa'ibulfaacilka inaynu ka bilowno ama cashirkeennu uu naa'ibulfaacilka noqdo, naa'ibulfaacilku tacriif buu leeyahay, asbaab faacilka loo jaraana way jirtaa, amsilo iyo tusaalayaalna waa leeyahay, axkaamna wuu leeyahay, aqsaamna wuu leeyahay, icraabna waa leeyahay. Ficilkana isbedello ku yimaada ama ku dhaca ayaa jira. Haddaba culima, waxaan doonaynaa naa'ibulfaacilka inaynu ka bilowno. Tacriifuhu baa u horeeya, tacriifka naa'ibu faacilka. Tacriifka naa'ibu faacilku inooguma qorno kitaabka. Waxaa loo yaqaanaa huwa ismun baa la yidhaahdaa. Huwa ismun, naa'ibu faacilku waa ismun marfuucun, waa ismi marfuuca oo la rafcinayo. Waa ismun marfuucun dukira, waxaa la sheegayaa, qablahu, isaga ka horna, ficlun mabniyun lilmajhuul, ficlun mabniyun lilmajhuul. Waxaynu qaadanay ismu faacilku inuu naa'ibu faacilku inuu ismi yahay. Naa'ibu faacilku waa ismi. Waxa inaga hadhay markaynu ismi ka dhigno ficil iyo xaraf baa inaga hadhay, oo halkaa qeydkaa ismiga ah ficil iyo xaraf baa inaga hadhay, naa'ibu faacil ma noqdaan. Marfuuc baan ku idhi. Ismigaasi sariix iyo mu'awalba wuu noqon karaa. Marfuuc baynu nidhi, saddex baa isla soo gelaya marfuuca: in lafdiga laga rafcinayo oo lafdan uu ka rafcisan yahay, iyo in maxalka laga rafcinayo oo maxallan uu ka rafcisan yahay, iyo in taqdiirta laga rafcinayo, taqdiirta in laga rafcinayo oo taqdiirta uu ka rafcisan yahay. Waa naa'ibulfaacilka saddexdaa qaybood. Saddexdaa qaybood ayuu isla soo hoosgelayaa, ama warka naa'ibu faacilku wuxuu ku soo khulaasoobayaa saddexdaa qaybood inaynu eegno. Waxaynu qaadanay tacriifkiisu inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf baa iga baxay. Inuu marfuuc yahay, mansuub iyo majruur baa iga baxay. Marfuuca waxa soo gelaya ama lafdan ha ka rafcisnaa, marfuuca waxa soo gelaya lafdan inuu ka rafcisan yahay, iyo maxallan inuu ka rafcisan yahay, iyo taqdiirta inuu ka rafcisan yahay. Dukira qablahu ficlun, ficil baana hortii la sheegaa. Mubtadihii iyaa iga baxay, khabarkii iyo oo ficil kama horeeyo. Ficilka oo mabniyun lilmajhuul, majhuul laga dhigay, waa ficil majhuul laga dhigayoo muqayaru siiqa ah ama mabniyun lilmajhuul ah ayuu inoo noqonayaa. Waa muqayaru siiqa ama waa mabniyun lilmajhuul. Waa ficilka aan doonayno inaynu ku rafcinno weeyaan ee naa'ibu faacilka qaadanaya. Naa'ibulfaacil tacriifuhu, tacriifka waynu ka tagnay oo inooguma qorna. Asbaabu xadfi lfaacil. Haddaba culima, waxaa kaloo jira asbaabtaa inta aanan bilaabin, waxa kaloo jira oo halkaa inooga soo khulaasoobaya. Halkaa waxaa ka soo khulaasoobaya intaanan asbaabta bilaabin. Horta ficilka naa'ibu faacilka marka aan ka warbixinayno een odhanayno waxani waa naa'ibu faacil, bal u fiirso. Naa'ibu faacil imise magac buu leeyahay? Laba magac ayaa laysku qabtay. Qole waxay yidhaahdeen mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Waxay qolo yidhaahdeen mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, lam yusama faaciluhu.
Mafcuulu ladii lam yusama faacilu. Qolo magacaasay qaateen oo cashirkeenani magacaasuu leeyahay bay yidhaahdeen. Waa mafcuul horta marka koobaad, waa mafcuulu ladii mafcuulkii lam yusama faaciluhu, aan faacilkiisa la sheegin ee faacilkiisa la xadfay. Qolana waxay yidhahdeen magacan waxa ka fudud naa'ibulfaacil baa ka fudud, naa'ibulfaacil ayaa ka fudud, kii faacilka naa'ibka ka ahaa. Labadan magac baa la yidhi haddaba ha la tartansiiyo, iyahumaa axsan wa afdal wa ashmal wa aghnaa wa amnac. Labadan magac yaynu qaadanaa. 600oo sano magacaasaa la isticmaali jiray, muddo 600oo sano ah magacaas ayaa la isticmaali jiray, mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Kutubtana kaa ayaa ku qornaan jiray. Maxamed ibnu Maalik markuu 600oo sano kadib yimid, qarnigii toddobaad marka la marayo, ayuu magacan soo kordhiyey. Waa Maxamed ibnu Maalik baa magacan keenay, naa'ibulfaacila. Labadan baa la tartansiiyey. Waxaa la yidhi shay marka la dooranayo ama shay marka la fadilayo, horta maxaa lagu fadilaa? Waa su'aale. Waxaa lagu fadilaa qaacidada tidhaa khayrulkalaami maa qalla wadalla. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu wanaagsan khayrulkalaam maa qalla wadalla, hadalka ugu yar maa qalla wadalla. Khayrulkalaami maa qalla wadalla waa qaacido lagu kala bixi karo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla waa inuu shaygu yar yahay, wadalla macnana uu leeyahay, uu dalaalo leeyahay. Labadaa magac keebaa qaaciidadaa waafaqaya? Keebaa qaliil ah dalaalana leh? Akhsarka 600 ee sano kadibkii la bixiyey kaa ayaa la rajaxay markaa, waxaana lagu rajaxay lihaadihi Alqaacida oo la yidhi khayru lkalaam maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu khayr badan ka yar ee dalaalada leh ee macna kutusaya ayaa hadal ugu khayr badan. Waa qodobkeenna koobaad. Xagga ashmaliyada marka la eego, mafcuulku waxaa soo gelaya, eeg magaca hore horta asalba waxa naa'ibu faacilka loo yaqaana afar qodob baa isla soo hoosgelaya, afar qodob ayaa isla soo hoosgelaya. Waa mafcuulku waa ka mid, mafcuulku waa mid, masderkuna waa mid, darafkuna waa mid, jaar iyo majruurkuna waa mid. Jaarun wa majruur, jaarun wa majruur waa mid. Haddaba markaynu afartaa qodob hayno, bal hadda aadii eega, mafcuul waynu haynaa, oo masder waynu haynaa, oo daraf waynu haynaa, oo jaarun wa majruurun baynu haynaa. Afartaa qodob afartuba sidaynu arkayna kan hoose way noqonayaan oo magacaa way yeelanayaan afartuba. Naa'ibulfaacil marka la ka faacilka wakiilka ka aweeyi, mafcuulkani faacil wakiil wuu ka noqonaya, masderkuna faacil wakiil magacan wuu ku rumoobayaa, darafku waa naa'ibu faacil oo faacil buu wakiil ka noqonaya, jaariya majruurku. Laakiin haddii magacan la eego afartaa ayuu qaadan karaya, magacaas yaa ku magacaaban afartaa, ka u sarreeyo oo qura ayaa magacaas ayuu taabanaya. Maxaa la waayey markaa? Saddexdii kale ayaa baxaya oo magacaa ka baxaya. Xaggaana waa laga eegayo kaanaa fiicnaaday markaa xaggaana. Dhinac kale hadda eeg, ficilku hadduu laba mafcuulun bihi qaato, ficilka acdaa oo kale hadduu yahay, acdaa Muxamedun waa faacilkii, Caliyan waa mafcuulkii koobaad, qalaman waa mafcuulkii labaad. Laba mafcuul buu ficilkaasi leeyahay. Acdaa Muxamedun caliyan qalaman. Ma ilahaysin hadda ficilkan acdaa Muxamedun caliyan qalaman, laba mafcuulun bihi buu acdaadu qaadatay. Haddaan majhuul ka dhiga sideen ugu dhawaaqi? Waxaan odhanayaa maalan ucdiya caliyun qalaman. Macnihiina muxuu noqday? Ucdiya caliyun qalaman baan idhi. Cali waxa la siiyey qalin, faacilkii baan xadfay Maxamed ahaa. Yaa naa'ibu faacila oo magacan ku rumoobaya? Caliyoo qura, waana ka loo baahnaa. Qalaman ilan sideedii horumay mansuub u ahaan hadduu mid mafcuul noqo. Laakiin haddaan mafcuululadii lam yusama faaciluhu idhaa, bal macnee waa mafcuululadii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa. Qalaman mayna mafcuul ahayn aan faacilkiisii la magacaabin, loomana jeeda kan qalinkani naa'ibu faacil sinaba ku noqon maayo oo dee waaba mansuub dee, naa'ib faacilkuna marfuuc buu ahaa.
Haddana magacaa hore jaamic maaha oo saddexdaa hoose ayaa baxay, maanicna maaha oo kanuuna manciyeynin oo iska soo hoosgelaya. Naa'ibu faacil haddii la yidhahna, ka faacilka wakiilka koo caliya unbaa soo gelaya. Kolka labada magac may noo muuqataa, culimo, inay aad iyo aad muhiimadooda ay u leeyihiin, oo magaca naa'ibulfaacilka ihi uu ka wanaagsan yahay magaca mafcuululadii lam yusama faacilu aynu nidhi. Intaasi waa sababaha labada magac lagu kala doortay. Sababtaa haddaan ka soo gudbo labada magac lagu kala doortay, waxaan u soo gudubnay sababtaa waynu ka soo baxnay oo intaasoo dariiq ayaa magacaa lagaga cawday 600ee sano la isticmaalayey lagu dhaliilay. Waynu ka soo gudubnay taa. Waxaan u soo gudbay faacilka marka la xadfayo sababta keena in la xadfo. Faacilka waa la xadfaa baynu oo cashirkeennii hore waxaan soo marnay 8 jeeroo faacilka la xadfaa. Cashirkeenna faacilku ku dhammaaba ahaa 8 jeeroo faacilka la xadfo. Waa ka inoogu qoran sida aad arkaysiin bogga 166. Haddaad soo saartiin 166 kitaabkeenna dabcaddiisan koobaad, 166 haddaynu soo saarno, 8 jeeroo faacilku xadfan yahay ba halkaa ku qoran. Sideeddaa jeer mas'alada shanaad ayaa ah cashirkeenna naa'ibu faacilka ah. Masalada shanaad, sideedda jeer masalada shanaad, idaa kaana alficlu mabniyan lilmajhuul, faacilka waa la xadfaa. Haddaba eeg, halkaa hore in faacilka la xadfo un baynu ka soo warbixinaynay, laakiin sababta faacilka loo xadfo kamaynaan warbixinaynin. Sababta faacilka loo xadfo bal hadda ila eeg. 7 sababood ilaa 7 sababood ayaynu halkan ku caddaynay oo faacilka loo xadfayo. Asbaabu xadfi alfaacil waa asbaabta keenaysa in faacilka la xadfo. Faacilka maxaa loo xadfaa? Boga 177, 177, asbaabu xadfi alfaacil. Imaa lilcilmi bihi, garasho la garanayo in loo xadfo. Faacilkii waa la xadfi, maxaana loo xadfayaa? Garasho la garanayo, waa lilcilmi bihi, waa la garanayaa. Kol haddii la garanayo faacilka waa la iska xadfi karaa. Falaa xaajata, baahi adagi inooma hayso, ilaa dikrihi in la sheego, liannahu isaga macruufun, waaba la garanayaaba. Naxwu qaala allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: yuriidu allaahu, alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaankana waa la abuuray, daciifan, isagoo daciifa. Halkaa wa khuliqa alinsaanu daciifan markaynu eegno, waa sababta koobaad ee faacilka loo jaray, waa lilcilmi. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, u fiirso. Sababta koobaad maxay noqotay ee wa khuliqa alinsaanu daciifan aynu u leenahay faacilkii waa la jaray? Waa lilcilmi bihi wey, lilcilmi bihi, waa la garanaya. Wa khuliqa alinsaanu asalkeega maxaa la odhan lahaa? Kelmaddaa wa khuliqa alinsaanu ilaahay ina yidhi, wa khuliqa alinsaanu marka layna yidhi wa khuliqa alinsaan, faacilkii baa xadfan, kii wax abuurayay baa xadfan. Asalku wuxuu ahaa, allahu aclam bilxaqiiqa, wuxuu ahaa wa khalaqa allaahu, faacilkii soo celi dee wax abuurayey, wa khalaqa allaahu, eeg, alinsaana, wa khalaqa allaahu alinsaana, wa khalaqa allaahu alinsaana ayay ahayd, alinsaana, wa khuliqa annaasu baan halkaa qoray. Wa khalaqa allaahu alinsaana bay ahayd, eg, wa khuliqa alinsaanu bay halkan ina noqotay markaa. Wa khalaqa allaahu alinsaana, allahu baa faacila, alinsaanana waa mafcuulun bihi mansuuba. Faacilkaasaa la xadfay, allah ah. Ficilkaa waxbaa laga bedelo, xarafka koobaadna waa la goday, ka qablaakhirka ana waa la kasriyey. Waxaa loogu dhawaaqay wa khuliqa alinsaanu baa loogu dhawaaqay. Wa khuliqa, ficilka inta laga bedelay waa awalkii qablaakhirka laamka ah. Allah faacilkii waa la xadfay, alinsaan baa kolkaa naa'ibu faacil noqonayo oo marfuuc isku bedelaya. Wa khuliqa alinsaanu, sababta Allah loo xadfay haddaba waa maxay? Waa lilcilmi bihi. Ficilka abuurka ah ayaa cid aan ilaahay ahayn oo wax abuuri karta ayaan jirin. Inaga xadfa markaa dee faacilka, kol haddii la garanayo cid kaloo kula doodi karta ama looga shikii karaaba haddayna jirin. Ima lilcilmi bihi, haddii loo cilmi leeyahay, falaa xaajata, baahi, ilaa dikrihi loo sheegaaba ma jirto, liannahu isaga macruufun, waa la yaqaanaa. Naxwu qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yuriidullaahu, alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo. Ardayda qaar baa loo fahansiiyey ficilka xarafka koobaad haddii la godo inuu majhuul yahay. Yukhafifa bay majhuul moodayaan, maaha majhuul. Xarafka koobaadoo qurihi qiimo male, wuu inoo iman doonaa oo cashirkan aan ku baran doonaa. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan, isagoo daciifa. Waa su-aasheenna koobaad, waxa faacilka loo xadfaa waa lilcilmi, haddii la wada garanayo. Su-aasha labaad, haddaan iminka idhaa roob baa da'ay, roob baa da'ay, xagguu ka soo da'ay inaan sheegaa ma muhiim ba? Haddaanan jiha u jeedin, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo haddaanan u jeedin, hoos iyo kor haddaan ka hadlayo, Roob baa da'ay, ma hoos buu ka soo da'ay baan odhan mise kor buu ka soo da'ay? Roobbaa xagga sare ka soo da'ay macna buuran male, waa lagula yaabaya haddaad tidhaa roobbaa xagga sare ka soo da'ay. War xagga saradan maxaa kugu kalifay? Roob baa da'ay uundhe. Sababtuna waxa weeye roobku hadduu da'o xaggu ka da'aya la iska garanaya. Abuurba haddaad aragto cidda wax abuuraysa waa la garanaya, waa lilcilmi bihi. Waxaa ka soo hor jeeda jahli. Wa imaa liljahli bihi, jahli dartiina waa loo xadfi karaa. Wa imaa liljahli bihi, jahlina culima waa loo xadfayaa haddii adan garanaynba faacilka ka warran. Falaa yumkinuka, suurtagal kuuma aha, tacyiinuhu inaad caddaysaa. Sida suriqalbeytu, gurigii waa la xaday. Suriqalbeytu markay leedahay faacilka kii wax xaday ayaadan garanayn. Idaa lam tacrif, markaadan garanayn, asaariqa tuuga, dee waad iska xadfi, maba garanaysid qofkii wax xadaye, waa suriqa albayduun. Qodobka saddexaad, wa imaa liraqba, jacayl in loo xadfo, fii ikhfaa'ihi, qarintiisa la jecel yahay, lilibhaami, si loo ibhaamiyo oo loo qariyo, si loo ibhaamiyo. Iminka maalan maanta shir baynu lahayn, nin baa isku dayey shirka inuu baajiyo isagoo ku xumaynaya dad gaara ama dadkii soo abaabulay. Kolkaa maalan ninkii hadal buu yidhi uu shirka ku baajinayo. Adigoo maqlaya hadalkii ayaa damacday inaad waxaad doonaysaa ninkanna waa saaxiibkaaga inaad caddaysid ma rabtid. Hadalkana foolxumadiisa iyo dee inuu foolxuyo inaad dadka u sheegta aad doonaysaa. Waar bal ka warrama baad odhanaysaa, waxaaba la yidhi maanta waxaa iyo waxaase. Kii yidhi haddabaad garanaysaa, waxa la yidhi baad odhanaysaa, hebel baa yidhi ma odhanaysid. Sababta kugu kalifteed kaa u sheegi weyday waa maxay? Waa liraqba, waxaad jeceshahay, fii ikhfaa'ihi, inaad qariso, lilibhaam, si dadka aad uga ibhaam geliso ood uga qarisid dee dadka oon loo fahmin kuu yahay. Sida rukiba alxisaanu, faraskii waa la fuulay. Waa goorma ayaad rukiba alxisaan odhan? Cali baa fuuliyo Maxamed iyo Cadnaan toona odhan maysid. Idaa carafta, markaad garanaysid, alraakiba ka fuulaya, hayra annaka adigu lam turid, ma doonaysid, idhaarahu, inaad caddayso. Qodobka afraad, waa imaa lilkhawfi calayhi baa loo jaraa, inaad u baqaysidba. Lilkhawfi calayhi, waad u baqaysaa haddii kursiga la jebiyo oo macallinkan kursiga lahaa uu dabeecad xun yahay ood garanaysid kii jebiyey, macallinkuna uu u gacan qaadi, maxaad odhan? Kursigii waa la jebiyey, haddawaad garanaysaa ka jebiyey, sheegi maysid. Waa lilkhawfi calayhi, waad u baqaysaa. Naxwu duriba fulaanun, hebel baa la garaacay. Idaa carafta, markaad garanaysid, adaariba ka garaacay, hayra annaka adigu khifta calayhi, waad u baqday oo falam tadkurhu, sheegi maysid, isagaad u baqaysaa in la garaaco. Mas'alada culimo shanaad, wa imaa lilkhawfi minhu ee faacilka loo jaraya. Wa imaa lilkhawfi minhu, baqdin laga baqayo inay tahay, waa baqdin laga baqayo. Maalan ka kursiga jebiyey haddaad garanayso oo macallinku uuna dabeecad xumayn, macallinka ugama baqaysid inuu macallinku gacan saaro, laakiin waxaad uga baqaysaa inuu isagani ku dilo haddaad sheegto. Kursigii waa la jabiyey unbaad odhan, isku hebel baa jabiyey odhan maysid, ilaa wuu kaa weyn yahay wuuna ku dilayaaye. Wa imaa lilkhawfi minhu, baqdin aad ka baqayso inaad u xadafto. Sida suriqa alxisaanu, faraskii waa la xaday. Idaa carafta, markaad garanaysid, asaariqa ka xaday, falam tadkurhu, ma sheegaysid, khawfan minhu, baqdin aad ka baqayso, lisharihi, sharkiisa maalan, tusaale ahaan. Mas'alada lixaad, waimaa lisharafihi, sharaf uu leeyahay aawadii inaad u qariso. Waa sharaf uu leeyahay. Qof sharaf leh ayaa shaqo xun qabtay, sheegi maysid dee shaqadaa waa la qabtay oo sidaasaa loo qabtay mooyaane hebel baa qabtay odhan maysid. Cumila, waxaa la sameeyey, camalun, camal, munkarun, la naco. Cumila camalun munkarun, camal xun baa la sameeyey. Idaa carafta, markaad garanaysid, alcaamila kii sameeyey oo falam tadkurhu, adan sheegin, xifdan, si aad u ilaaliso, lisharafihi, sharaftiisa. Mas'alada toddobaad waata inoogu dambaysee, wa imaa liannahu, iyo in loo jaro isaga, laa yatacallaq bidikrihi, sheegiddiisa kuma xidhna, faa'idatun, faa'iidaba, sheegiddiisa wax faa'iide ah oo ku xidhaniba ma jirto. Naxwu qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu, ku salaama, biaxsana minhaa, mid ka sii wanaagsan, ow ruduuha, ama isla iyada uun celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kaste, xasiiban, qof xisaabiyo oo garanaya ayuu ahaado, xisaabinaya. Waidaa xuyiitum baan doonaya, marka laydin salaamo. Halkaasi eeg, xuyiya waa ficilkii majhuulka ahaa, tumtuna waa naa'ibu faacilkii, faacilkii waa la xadfayba. Markuu ayo ku salaamo, markuu eeg Cali ku salaamo ama Mustafa ku salaamo ama Yuusuf ku salaamo lay odhan maayo. Maxaa sababay? Qofkan faacilka ah sheegidiisa faa'iidaba kuma xidhna. Waayo Islaamku wuxuu inoo jideeyey hadduu boqor ku salaamo, hadduu shariif ku salaamo ama sheekh ku salaamo ama qof liitaa ku salaamo, jawaabtu waa midun. Hadday laakiin jawaabtu kala duwan tahay oo sheekhana si gaara salaanta looga qaado, maalqabeenkana si gaara salaanta looga qaado, Ka sharaftalana si gaara salaanta looga qaado, faacilkaa faa'iida ku tacalluqi lahayd waa la caddayn lahaa. Guruub hebel hadduu ku salaamo sidaa uga qaad baa lagu odhan lahaa. Laakiin kol haddii salaantii ay isku mid un tahay oo jawaabta la bixinayo sida loo qaadaya ay isku mid un tahay, muhiim maaha faacilkaa salaanta bixiyey in lagu caddeeya. Wa idaa xuyiitum, mar haddii laydin salaamoba, ilan muhiimku waa salaanta una ka ku salaamaya maahee, bitaxiyatin salaan haddii lagugu salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minha, mid ka sii wanaagsan, ow ruduuha, ama iyada celiya. In Allaha Ilaahay calaa kulli kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin xasiiban. Fadikru ladii kii in la sheego yuxayi salaamayey laa faa'idata minhu, faa'iida kuma jirto. Wa inama algaradu, ujeeddada iyo hadafku waxa weeyi uun wujuubu raddi taxiya, salaanta celinteedu waajibnimadeeda, likulli man yuxayi, qof kastoo salaam bixinaya inay waajib ku tahay. Xukmuhu, halkan waxaynu doonaynaa xukunkii baynu halkan doonaynaa iyadana inaynu ku darno. Xukmuhu waa naa'ibu faacilka xukunkiisa. Naa'ibu faacilka tacriifkii aan masaxee halkaa ku qornaa ee kitaabkeennan aan ka tagnay, tacriifkaasi dabcaddeenna aaniyada ah buu ku jiraa, laakiin dabcaddeennan uuladaa tacriifkiisu kuma qornaa. Tacriifkii halkan aan ku qornay waxaa inooga muuqanaysa xukunkiisa inuu marfuuc yahay. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, marfuucan mid la rafciyo, daa'iman si joogtaa, daa'iman, daa'iman miimka alifkuuka ku taagan yahay. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, marfuucan mid la rafciyo, daa'iman si joogta ah, si joogta ah ayaa loo rafcinaya. Hayra annahu isaga ha ahaatee qad yujaru in la jaro ayaa la arkaa, bixarfi jarin, xaraf jaar in lagu jaro ayaa la arkaa, zaa'idin oo zaa'ida. Naa'ibu faacilka mararka qaar baa xaraf jaar lagu jaraa. Fa yakuunu wuxuu noqoni majruuran mid la jaray lafdan lafdi ahaan, marfuucan oo la rafciyey maxallan maxal ahaan. Way dhacdaa mararka qaar in xaraf jaar lagu jaro, waa suurtagal baa lagu le. Maa duriba min axadin baad odhan kartaa, maa duriba min axadin. Bal ereygan waxaad macnaysaa maa duriba min axadina, jaar iyo majruur hamoodina. Haddaan idhaahdo maalan maa duriba lama garaacin, maa duriba lama garaacin, min axadin qofna, maa duriba min axadin qofna lama garaacin baan ku idhi. Duriba waa ficil majhuula, axadinna waa ismi majruur, waa ismigii naa'ibu faacilka ahaa ee marfuuca noqon lahaa. Mintaa yari waa zaa'ido. Waxay asalku maa duriba axadun buu ahaa, wuu iska godnaa. Mintaa xarafka jaa'irka jaarka ah ayaa sidaynu dareemayno kolkaas suurtagal ka dhigtay in lafdiga majruur laga dhigo, maxalkana marfuucu ka noqdo axadkaasi. Anwaacuhu, noocyada naa'ibu faacilku uu noqonayo. Naa'ibu faacilku wuxuu noqonayaa, culimo, sideeddii ismi daahir wuu noqonayaa. Naa'ibu faacilku sideeddii ismi daahir wuu noqonayaa, sideeddii ismi daahir. Waxaa kaluu naa'ibu faacilku noqonayaa, sida aan dareemayno, sideeddii ismi daahir naa'ibu faacilku wuu noqonayaa. Waxaa kaleynu dareemayno naa'ibu faacilku wuxuu noqonayaa, sida aan dareemayno, naa'ibu faacilku sideeddii ismi daahir wuu noqonayaa. Oo naa'ibu faacilka marka laga warramayo anwaacdiisa waa sideeddii ismi daahir, waa kow. Waxaa kaluu noqonayaa, waa kow. Waxaa kaluu noqonayaa 24kii damiir, 12kii mutasilka iyo 12kii munfasilka. Waxaa kaluu noqonayaa qodobka saddexaad oo shantii ismu ishaare ah. Waxaa kaluu noqonayaa qodobka afraad oo 12kii ismiga mawsuula. Intaa waxaa kaloo intaa u dheer saddex jeer oo mu'awal uu noqdo, saddex jeer oo mu'awal noqonayo, mu'awal saddex jeer, saddex jeer oo mu'awala. Intaasaynu isku geynaynaa markaa naayib faacilka tiradiisii baa soo baxaysa. 24 haddaan u geeyo sideed, 32 bay intaasi isku noqotay. Shan haddaan u sii geeyo, 37 bay isku noqotay. Haddaan u sii geeyo 37kii intaa, 49 bay isku noqotay. Saddex haddaan u sii geeyo 49kii, 49 haddaan saddex u sii geeyo, 52. Tirada guud ee naa'ibu faacilku waa 52 qaybood. 52-kaa qaybood baa muhiima kolkaa ardaygu inuu ogaado inuu fahmi karayo iyo inuuna fahmi karaynin. Anwaacuhu. Ya'tii wuu imanayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, isman daahiran, isagoo ismi daahira ah. Wayanqasimu wuxuu u qaybsami alismu daahir ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood. Wahiya mufradun munsarifun, waa mufrad munsarifa, milu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: khuliqa alinsaanu, insaanka waxaa laga abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, aayaatii, aayadahayga, ee falaa tastacjiluuni, ha degdegina. Laba, waa mufradun mufrad weeye, hayru munsarifin, aan tanwiinta qaadanaynin, sida xufida waa la ilaaliyey, Yuusufu, Yuusuf waa la ilaaliyey, min kaydi nisaa'i, dumarka shirqoolkoogii baa laga ilaaliyey. Saddex, waa jamcu taksiir almunsarif, sida fudila waa la fadilay, alrijaalu ragga, calaa gayrihim baa laga fadilay, waa alrijaal. Afar, waa jamcu taksiir oo hayru munsarifa, sida uhiina waa la duleeyo, waa la ihaanaystay, ashucaraa'u gabayaaga, fii tilka alqadiya, qadiyadan waa lagu ihaanaystay. Shan, waa jamcu lmu'anath asaalim, sida qudimat ilummahaatu, hooyooyinka ayaa la horraysiiyey.
Lix, waa jamcu lmudakar asaalim, sida yucadabu waa la cadaabayaa alkaafiruuna gaalada fi laakhirati aakharo in lam yatuubuu ila Allah, Ilaahay haddayna u towbo keenin. Toddoba, almuhanaa waa musanihii, sida biica waxaa la iibiyey qalamaani laba qalin baa min adukaani dukaanka laga soo iibiyey. Sideed, alasmaau lkhamsa, sida jii'a akhuuka walaalkaa ayaa la keenay qabla yowmayni laba dharaarood ka hor ayaa la keenay. Halkaas sideeddii ismi daahir baynu ku aragnay. Aqsaamu damaa'ir, damaa'irta qaybaheegii baynu halkana ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili naa'ibu faacilku damiiran mutasilan damiir mutasila, sida milu qowlihi tacaala alle qowlkii oo kale: wain caaqabtum haddaad ciqaabtiin facaaqibuu ciqaaba bimili maa kii oo kale cuuqibtum bihi idinka laydin ciqaabay. Waa cuuqiba, cuuqibtum, cuuqiba waa naa'ibu faacilku, waa tumta oo damiir ayuu noqday. Wa minhu waxaa ka mida naa'ibu faacilka oo damiirka ah qowluhu tacaala alle qowlkii: uma ilayhi xagga alluunbaa turjacuuna laydiin soo celin doonaa. Wowga turjacuuna ku jira ayaa naa'ibu faacila, ilan turjacuun waa majhuule, waa damiir mutasila. Markaa labadaa tusaale damiir mutasilaan ka soo qaadanay. Waxaan heli karaynay 12 inaynu ka soo qaadanno halkaa labada damiir ka soo qaadanay, 12 baynu ka soo qaadan karaynay. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili naa'ibu faacilku damiiran munfasilan damiir munfasila, sida maa ukrima lama sharfinin ilaa caliyun cali mooye wax kale. Halkaasi ilaa ana bay ahayd, ilaa caliyun ma aha, ilaa ana bay halkaasi ahayd. Maa ukrima lama sharfinin ilaa ana aniga mooye wax kale, waa damiir munfasila anadaasi. Saddex, 12 baan halkaana ka soo qaadan karnaa tusaale. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili naa'ibu faacilku damiiran damiir mustatiran mustatira, sida alla'iimu qofka la'iimka ee liita lan yukrama lama maamuuso ilaa khawfan baqdin minhu isaga laga qabo mooye. Haddaad aragto qof liitoo la maamuusayo, baqdin laga qabo ayaa loo maamuusaya. Haddaba lan yukrama huwa baa halkaa ugu qarsoon, waa mustatir jawaaz. Wa ka qowlihim hadalkoogoo kaleba weeyi: lan uhzama aniga lay jebin maayo marnaba. Lan uhzama, ereyga uhzama ah sidaynu arkayno naa'ibu faacilku waa ana mustatira, waana waajib. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala alle qowlkiisaa ka mida naa'ibu faacilka mustatirka ah: waidalwuxuushu marka duurjoogta xushirad lasoo xashriyo. Bal ka sheekee haddaba, alwuxuushu waa naa'ibu faacil. Ereygan alwuxuushu ah ficilkiisuna wuu xadfan yahay oo xushirada dambe tu lamida ayaa ka xadfan, ilayn ereyga idaa ah af carabiga ficilunbaa ku xige e. Wa idaa xushirad marka la keeno alwuxuushu duurjoogtii xushirad marka la keeno xushirada dambe haddaba naa'ibu faacilkeegu waa hiya, waxayna u noqonaysaa wuxuushta hore ayay u noqonaysaa, waa mustatir jawaaz. 24kii damiir ayaan intaa yar ka soo qaadanay. Ismun mubhamun waa ismi mubhama. Ismiga mubhamka ana inta yar baynu ka ishaaraynaa biidni illaahi tacaala. Waa ismun mubhamun ismigii mubhamka ahaa. Ukrima waxaa la maamuusay haada daalibu ardaygan waa la maamuusay calaa tafawuqihi sarrayntiisa darteed ayaa lagu maamuusay. Ukrima waa la maamuusay haada daalibu ardaygan waa la maamuusay calaa tafawuqihi sarraynta darteed baa lagu maamuusay. Haadaa waa ismu ishaarihii. Xubisa waxaa la xidhay alladaani labadiibaa la xidhay saraqaa xaday almataaca alaabta. Alladaani waa ismi mawsuul oo naa'ibu faacila. Munixad waa la siiyey haadihi almadrasatu madrasadan wisaama sharafin baa la siiyey, wisaamu sharaf baa la siiyey oo waxaa loo siiyeyna dee sharaf ay leedahay aawadeed ayaa shahaado sharaf loo siiyey. Wudicad waa la dhigay haataani labadan alqadiyataani ee qadiyadood amaama alqaadi qaadiga hortiisa. Haataani waa ismigii ismu ishaaraha ahaa. Ru'iya waa la arkay haaulaa'i rijaalu raggan fi lmaxkamati maxkamadaa lagu arkay. Haaulaa'idaa waa ismigii mawsuul. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ilaa jahannama jahanname ayaa loo kaxeeyey zumaran guruub guruub iyagoo ah. Waa aladiinadaasaa ismi mawsuula. Sumicad waxaa la maqlay allatii tii takalamad ka hadashay fi lfasli galaaska dhexdeeda. Ereyga allatii ah ayaa ismi mawsuula. Halkaanna waxaan gelaynaa masderka muawalka ah saddexdiisii ayaan xaggan dambena doonaynaa inaan ku yar ishaarno. Almasdaru lmuawal masderka muawalka ah. Almasdaru masderka almuawalu ee lagu awilayo bisariixi sariixu huwa waxa weeye an iyo walficlu lmudaaric ficilka mudaaric, sida yuntadaru waxaa la sugayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa camalkeennu. Yuntadaru waa majhuul. An yuhmira camalunaa masder halkaa laga dhalaalinayo ayaa la yidhaha masder muawaloo naa'ibu faacila. Laba, anna iyo wa macmuulayhaa.
Labadeeda macmuul, anna iyo labadeedii macmuul bay haddana noqonayaan, anna iyo labadeedii macmuul ayay noqonayaan. Sida yu'khadu calayka, waxaa laguu qabanayaa, annaka adigu mutahaawinun, mid fudaydsada inaad tahay wax. Yu'khadu waa ficilkii majhuulka ahaa, annaka mutahaawinun masderka laga dhalaalinayo ayaa markaa sidaynu dareemayna naa'ibu faacila. Fa ta'wiiluhu, ta'wiishiisu waxa weeye, yu'khadu waa la qabanayaa tahaawunuka, adiga fudaydsigaaga. Fatahaawunu, tahaawunku, huwa naa'ibu faacilin, waa naa'ibu faacil, liannahu isagu masdarun mu'awalun, waa masdar mu'awala weeyi. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilku, jumlatan, jumlo ayuu noqon. Naa'ibulfaacilku waa qodob kale oo inuu jumlo noqdona culimmadu way sheegaan. Naa'ibulfaacilku jumlo ayaa laga yaabaa inuu yahay. Naa'ibulfaacilku markuu jumlo noqonayo waa sidan oo kale: naxwu qiila, waxaa la yidhi, laa tuhmiluu, ha dayicina, waajibaatikum, waajibaadkiinna. Ereyga haddaba qiila ah waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkuna waa laa tuhmiluu waajibaatikum jumlada. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaa, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, ardada, qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu, annaga uunbaaba, muslixuuna, hagaajinayna, annagunbaaba arlada dib u habayn ku samaynayna. Ilaa Fircoon ayaa Nebi Muuse markuu la hadlayey, Nebi Muuse markuu ka hadlayey, wuxuu lahaa: waxaan ka baqayaa inuu idinka fasahaadiyo maxay? Dhulka inuu idinka fasahaadiyo ayaan idinka baqayaa. Kolka waxa wanaag iyo irshaad waa kii lahaa, wamaa uriikum ilaa sabiila rashaad, dariiqii saxda ahaa anuunbaa idinku hagaya buu lahaa Fircoon. Waxaanse idinka baqayaa inuu xumo ninkani idiin keeno ama uu dhulka soo dirisiiyo. Wa qiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, ardadii iyo dhulkiiyey, iblacii, waxaad liqdaa, maa'akii, biyahaagii liq. Haddaba qiila waa ficilkii majhuulka ahaa, naa'ibu faacilkiisuna waa intan dambe ayuu noqonaya. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki, iblacii maa'aki. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waqiila, waxaa la yidhi, bucdan, fogaansho ayaa lilqowmi aalimiin, qoomka daalimiintaa u sugnaaday. Qiila waa majhuulkii jumladan dambe. Masaladaa jumlada ka hadlaysaa inay naa'ibu faacil noqoto mas'ale laysku wada waafaqsan yahay ma aha, laakiin ogaada mas'alada waynu soo qaadanay inaguye. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilkuna, shibha jumlatin, shibhuljumlana wuu noqon. Naa'ibu faacilku waxaa kaluu noqonayaa wax shibhu jumlo la yidhaah ayuu noqonaya, oo daraf iyo jaar iyo majruur ah ayuu noqonaya. Jaarun wa majruurba weeyi. Sida julisa, waa la fadhiistay, fi lghurfati, qolka ayaa la dhex fadhiistay. Naa'ibu faacilku waa fi lghurfa. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, walamaa suqita fii aydiihim, markay aad u murugoodeen. Aayaddaa qur'aanka a tacbiirkeega markaad macnaynaysid waa halis. Walamaa suqita fii aydiihim, markay aad u murugoodeen, murugo badan markay dareemeen. Waxa weeye suqita, walamaa suqita, markii lagu daadiyey, fii aydiihim, gacmahooga markii lagu dhex daadiyey, oo gacmahaasay ugu daadanayaan. Tacbiir kalea looga jeedaayo, waa asaaliibta qur'aanku isticmaalay. Carabtii hore aad umayn isticmaali jirin. Suqita fii aydiihim qur'aankaa inoo keenay. Suqita fii aydiihim waxaa looga jeedaa murugo badan. Soomaaliduba way taqaanaayo, waxay tidhaahdaa hebel farta ayuu dhexda ka qaniinay. Maxaa looga jeedaa hebel fartuu dhexda ka qaniinay marka lagu leeyahay? Fartuu dhexda ka qaniinay macnaheegu ma aha fartuu caadi u qaniinay, waa murugada ayuu heer ka gaadhay uu farta dhexda ka qaniino. Kolka haddaba qofka fartiisa qaniinaya, sidii wuxuu afku kaga dul dhacay farta iyo gacanta ayaa laga dhigaya. Suqida waa la daadiyey, fii aydiihim baa lagu daadiyey, way iswada qaniineen weeyaanoo de way ku dhex daateen weeyi. Kolkaasaa murugo looga kinaayoonaya. Walamaa suqita fii aydiihim, markay aad u murugoodeen. Suqita waa ficilka majhuulka ah, fii aydiihimna waa naa'ibu faacilkiisii. Waa darfu makaanin, daraf makaan buu noqon, sida uqiima cindanaa, waana lala soo degay ama agtayadaa la soo degay, waa cindanaa. Darfu zamaan buu noqon, sida suufira, waa la safray, yowmulkhamiisi, maalintii khamiista ahayd ayaa la safray. Halkaa naa'ibu faacilka waxaynu ku qaadanay 52. 52-ka waxaad ku darsanaysaa jumlo oo aanan moodayn marka hore inaan ku qoray, laakiin inoogu qoran, 53 bay noqonaysaa. Shibhuljumlo oo saddexaan u qaybinayna ku sii darso, 56. Naa'ibu faacilkeennaasi 56 qaybood ayuu ku soo khulaasoobayaa. Naa'ibu faacilka qaybihiisu 56-kaa ayay ku soo khulaasoobi doontaa biidni illaahi tacaala. Atagayuraat waa isbedelada addaari'a ku soo dariyaya cala alficli, ficilka almabniyi loo bineeyey lilmajhuuli, majhuulka.
Ficilka marka majhuul laga dhigayo isbedelada ku dhacaya ayaynu halkana doonaynaa, culimo, inaynu wax kamida ku ogaano ama si aan ku aragno. Waa atagayuraatu, isbedelada addaari'atu ku soo dariyaya cala alficli, ficilka almabniyi loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuul. Ficilka haddii majhuul loo bineeyo isbedelaa horta ku dhaca. Isbedeladii baan ka hadlaynaa. Ficilkan horta majhuulka laga dhigayaa amar maahe, horta taa ogaada. Af carabiga sinaba suurtagal uma aha ficil amar inaad tidhaa majhuul baan ka dhigaya. Halkaa amar inaga dhiga. Maxaa soo hadhay markaa? Waxaa inoo soo hadhay ficil maadi iyo ficil mudaaric. Ficilka mudaaric tiradiisu waxay dooni ha noqote laba qodoboo qura ayaa majhuul lagaga dhigaa. Labadaa qodobunbaa muhiima inaynu ogaano ficilka mudaaric marka uu majhuul noqonayo labada dariiq ee majhuul lagaga dhigayo. Labada dariiq ee mudaaricu uu majhuulka ku noqonayaana waa absad shay, culimo. Halkanaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Waa mudaaricii oo majhuul noqonaya. Laba dariiq baynu ku qaadanaynaa. Labada dariiq waxa weeye waa damu awalihi, xarafkiisa koobaad waa la damin. Damu awalihi, damadaasi keligeed muhiimad ma aha, muhiimad maaha. Damada ha eegina. Haddii la waayo qodobkaa soo socda majhuul noqon maayo. Eeg, damu awalihi wa fatxu maa qabla aakhirihi, labadaa qodob waa inay wada socdaan. Wa fatxu maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa ka ahaaday waa in la fadxiyo. Qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa ka ahaaday waa in la fadxiyo. Wa fatxu maa qabla aakhirihi. Haddaba damu awalihi wa fatxu maa qabla aakhirihi baynu nidhi. Fatxaha waxaa la yidhaha walow muqadara haba ahaato, muqadara hadday doonayso, walow muqadara haba noqoto, walow muqadar mid la qadarayaba ha noqoto, oo mararka qaar baa fatxaha la qadaraa bes. Mudaaricu majhuul intuu dooni xuruuftiisu ha ahaato, ama ulaai ha ka socdo, rubaaci ha ka socdo, khumaasi ha ka socdo, sudaasi ha ka socdo, haddaad majhuul mudaaric rabto labadaa qodob uuna eego. Yadribudii maxaad odhan haddaba? Yadribu, ficilku markuu yadribu yahay, ilan waa mudaarici een majhuul ka dhigayo, waa inaan ya'daana godo, ra'daana aan fadxiyo, markaa unbuu majhuul noqoni. Maxaan ugu dhawaaqayaa markaa? Yudrabu baan odhanayaa. Yudrabu. Inii waqatli sulaykan uma acqiluhu ka thawrin yudrabu lama caafat ilbaqaru. Waa yudrabu siduu gabayaagu tilmaamayo. Yudrabu waan awalkiina waa la goday qabla alaakhirka. Halkaa waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay yidhaahdiin, waa nin qabla alaakhirka naga daayo, waxa ka saddexaadka na dheh, saddexaadka, ilan yadribu kii saddexaad waa raada, soo maa? War awalkana waa la godayaa dhe, saddexaadkana waa hee, waa la fadxinayaa na dhe. Malaa saddexaadka ka fudud inaynu nidhaa. Waar may, qaaciide maaha saddexaad haddaad tidhaa. Indalaqaa kuu iman. Indalaqa yandaliqu, halkeen maxaan samaynay? Yandaliqu, kelmadda yandaliqu ah haddaan majhuule ku idhaa ood saddexaadka qaadato, maxaad samayn? Saddexaadkii waa kee? Saddexaadku sow daada maaha? Dee daadii looma baahna. Qabla alaakhirku waa laamka ka u dambeeya, ka ka horeeya ayaa qaaciide ah. Meeshuu dooni ha tago. Markaa majhuulkii sidaa ayuu horta inoogu soconaya. Hadduu mudaaric yahay labadaa tallaabo qura ayaa lainooga baahan yahay. Fadxaha aan ku yidhi walow muqadara maxaan uga jeedaa? Yaquulu haddaad majhuulayso, yaquulu, yaquulu haddaan majhuul ka dhig ku idhaa yaquulu, waxaad odhanaysaa majhuulkayga maxay? Yuqaalu baad odhanaysaa, yuqaalu baad odhanaysaa, yuqaalu. Haddaba markaan yuqaalu idhaahdo, damadii waan hayaa oo waa ya-da. Away fadxihii? Qablaalaakhirkii la fadxin lahaabaa alif noqday. Alifkuna xaraka ma qaato, sida horey loo yidhi, fakaannanii alifun walaysa bimumkinin taxriikuhu. Alif baanahay, suurtagalna maaha in la xarakeeya. Hadduu ficilku maadi yahay baa ii dhiman. Markaa hadduu maadi yahay ayaa ii dhiman. Dariiqyo fara badan buu maadigu marayaa. Dariiqyada maadiga bal haddaan eegno, halkan inoo wada qorayo kolley. Atagayuraatu, isbedelada addaari'a ku soo dariyaya cala alficli, ficilka almabniyi loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuulka loo bineeyey. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mudaarican, ficilku hadduu mudaaric yahay, yudamu waa la damini awaluhu, bilowgiisa. Ficilka mudaaric awalkiisa waa la damin. Wayuftaxu waa la fadxin maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa, walow kaanat ilfatxu, fatxuhu haba ahaato muqadaratan mid la qadarayo. Sida yuftaxu waa la fadxinayaa iyo yudrabu waa la garaacayaa iyo yuftaxu waa la furayaa iyo yudrabu waa la garaacayaa iyo yukhraju waa la saarayaa iyo yunsaru waa loo hiilinayaa iyo yuqaalu waa la odhanayaa iyo yukhaafu waa laga baqayaa oo kale. Mudaaricii halkaas aban kaga baxnayba, maadigii baynu isku soo hadhnay. Idaa kaana alficlu maadiyan ulaaiyan, hadduu ficilku yahay maadi ulaaiya oo aaniihi alifun. Eegag, u fiirsa shardiga. Hadduu maadi meesha yimaado oo uu yahay laakiin maadi ulaaiya aaniihi alifun, waa saddex xaraf oo ka saddexaad uu alif yahay wey, saddex xaraf oo ka labaad uu alif yahay, waa qaala iyo baaca iyo wixii lamidka ahaa. Ficilku hadduu qaala oo kale ama baaca, muna maadi ahayn, muna ulaai ahayn, muna xarafka labaad alif ahayn, aanihi alifun, markaad majhuulaynayso waxaad samayn koobaadna waad kasrin, ku midi ka dambeeyana ya reeban baad ka dhigi. Maxaan odhan qaala markaan majhuulaynayo? Qiila baan odhan. Waa majhuul naa'ibu faacil buu markaa u baahayay qiila.
Baaca maxaan odhan markaa? Biica baan odhan markaana. Biica waa dariiq. Haddaan doono waxaan heli karaa inaan koobaadka godo, kuu midi ka dambeeyana aan wow reeban ka dhigo oon qaala maxay idhaa markaa? Quula. Waa dariiqan ku majhuulayn karo. Baacana maxaan odhan? Buuca. Waa dariiqan majhuul kaga dhigi karo. Ishmaam wax la yidhahna waa jiraa, laakiin kolley kitaabkeenna kumaan caddaynin saan u malaynayo, ma hubo. Waxaan ku idhi: idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, ulaasiyan ulaasiya, aanihi kiisa labaadna alifun uu yahay, yugsaru awaluhu, awalkiisa waa la kasrin, wa yujcalu aanihi, aanigana waxaa laga dhigi yaaan saakina, ya reeban. Yugsaru awaluhu, awalka waa la kasrin, wa yujcalu aanihi yaaan saakina, aanigana ya reeban ka dhig. Qaala, qiila, baaca, biica, bes. Milu qiila, siila, siima, biica, niila oo kaleba weeye. Qodobka saddexaad: idaa kaana alficlu hadduu yahay maadiyan ulaasiyan, maadi ulaasiya oo dee aanihi hayru alif baa halkaa kuugu jirta, ilinkii aanigu alifka ahaa kaa hor u ahaaye, aanigiisu una alif ahayn, ow rubaaciyan ama rubaaci oo dhan. Hadda u fiirsan labadaa qodob: ulaasigii soo hadhay ee qaaloo kale ka soo hadhay iyo rubaaci oo dhan hadduu yahay, maxaa lagu majhuulayn? Yudamu awaluhu, awalka waa la damin. Yudamu hee awaluhu, awalkiisa waa la damin. Yugsaru maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana waa la kasrin. Kolkaa daraba maxaan odhan? Duriba. Akramana maxaan odhan? Akrama, waa rubaaciye, ukrima. Daxraja maxaan odhan? Duxrija. Qaatala maxaan odhan? Haddaan awalka godo oo aanigu alif yahay, dee wow baa loo akhriyaya, taasi waa xarakada xukumaysa. Qaatala, quutila baan odhan. Yudamu awaluhu iyo yugsaru maa qabla aakhirihi, sida duriba, qutila, nusira, ukila, ukrima, ukhrija, duxrija, quutila oo kale. Qodobka afraad: idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, idaa kaana alficlu maadiyan, ficilku hadduu maadi noqdo, khumaasiyan khumaasiya, maadi khumaasiya, awaluhu bilowgiisuna taa'an masiidatan, ta ziyaada ah ay tahay, waa takalama iyo tacallama iyo takharaja iyo tajanaba iyo eeg. Haddii uu yahay takalama oo kale, yudamu awaluhu, awalka waa la damin. Yudamu aaniihi, ka labaadna waa la damin. Yugsaru maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana waa la kasrin. Saddex tallaabuu u baahday. Waa khumaasi, ta laga bilaabay, yudamu awaluhu, yudamu aaniihi, yugsaru maa qabla aakhirihi. Tacallama maxaan markaan majhuulaynayo? Tucullima. Labada isku xiga waa inaan godaa, laamkana aan kasriya, tucullima. Takallama maxaan odhan? Tukullima. Taqaatala maxaan? Tuquutila. Tadaxraja maxaan? Tuduxrija. Shan: idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, khumaasiyan khumaasiya, ficilku maadi khumaasiya buu noqday, ow sudaasiyan oo budi'a lagu bilowday bihamzati waslin, hamzatulwasli, wa kaana uu yahayna saxiixalcayni, mid saxiixulcayna, duma awaluhu awalkii, duma awaluhu, awalkiisa waa la damin. Waa damu awalihi buu halkaa inoo qoranaya. Waa duma awaluhu, awalkiisa waa la damin. Duma aaliuhu, kiisa saddexaadna waa la damin. Kasru maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisana waa la kasrin. Sida uctudila, ictadala ma haysa? Kow awalka god, saddexaadkoo ta'da ana god, qabla aakhirkoo daalka ana kasri, uctudila. Istakhraja maxaan? Ustukhrija. Indalaqa maxaan? Unduliqa. Ugu dambayn waa tallaabadii lixaad: idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, markuu yahay maadiyan maadi, khumaasiyan khumaasiya, budi'a lagu bilowday bihamzati waslin, wa kaana uu yahay muctala alcayn, mid muctalulcayna, duma awaluhu, awalkiisa waa la damin. Duma ow kasru ow ishmaamu aaliihi, xarafkiisa saddexaad saddex weji baa ku bannaan: in la damiyo, in la kasriyo, in ishmaam lagu akhriyo. Kasru maa qabla aakhiri, qabla aakhirkana waa la kasrin. Ikhtaara maxaad odhan? Ikhtaara. Kow, awalka inaad godaa waa lagama maarmaan. Ikhtaara, awalka inaad godaa waa lagama maarmaan. Ikhtaara soo maynaan odhan awalka marka la majhuulaynayo awalka in la godaa waa lagama maarmaan? Maxaa la samaynaya? Hamsaha lama godayo, ta'daa ma haysa xarafka saddexaada, saddex baa ku bannaan: inaan godo, inaan hoos dhigo, inaan ishmaam akhriyo. Maxaan odhanayaa markaa haddaan godayo? Saasaan odhan, ukhtuura. Haddaan kasrinayana saasaan odhan. Dee alifkan ikhtaara ku jiraa marka godaalka uu ka horreeyo wow u akhrismaya, marka kasra uu ka horraysanaya u akhrismaya, ukhtiira. Ishmaamkuna waxa weeye sidaa anoo qora ukh tiiradii, ma arkaysaa? Ukhtiiradii unbaan ta'dii kasriyeegii unbaan daciif ka dhigay. Ukhtiira, eg, debnaan soo godi markaan ta'da marayo, sidii waxaan daminayo. Ukhtiira, ukhtiira, eg, tubaa, eg, tu yar daciifaa ku jiraysa meesha. Godaal iyo kasraa laysku darayaa macnaheegu weeye. Laakiin ninka indhoolihii ima fahmi karo, ka indhaha qabo unba ay arkaya inaan debnaha soo yar yuubayay sida damada. Ukhtiira, ukhtiira, tiira, eg, tiira, eg, ukhtiira odhan maayo, ukhti, eg, ukhti odhan maayo, ukhtiira. Markaan ta'da marayaan ogaan soo yar yuubaya. Ka indhaha qaba ay fahmaya ishmaamka. Waxaan ku idhi: Waa lixdaa qodob ayuu cashirkeennu ayuu ku egyahay. Waxaad laakiin u fiirsatiin, culimo, ama aad si fiican ugu fiirsatiin, waxaa la yidhahdaa lixdaa tallaabo ficilka majhuulka laga dhigayo, laba qodob awelka xarafka koobaad bay ku dhacaan, laba qodobna xarafka saddexaad bay ku dhacaan, laba qodobna xarafku midi ka dambeeyay ku dhacaan, hal qodobna xarafka labaad bay ku dhacaan. Waa intii intaa la odhan jiray. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa cashirkeennu. Wallahu tacaala aclaa waclam.